Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Qodobada aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah Geeska Afrika ayaa xilligan u wajahaya marxalada xasaasi ah oo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinaca amniga, iyadoo la filaya in isbedello waaweyn ay ka dhacaan dalalka Somaliland, Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Gorfaynta Geeska. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe, xilli dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah iyo dhinaca kale oo Iiraan ah uu galay toddobaadkii saddexaad. Barnaamijka halaaba waxaa nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, soo dhowow.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay adiga iyo dadka dhegeysanaya.
Waa tahay, Ismaaciilow. Kolley toddobaadkan waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa, waxaynu dul istaagi doonaa doorka Maraykanka ee dhinaca dhaqaalaha iyo militariga ee Somaliland, xilli xildhibaan ka mid ah xildhibaanada aqalka Kongareska Maraykanku gudbiyey xeer ama hindise sharciyeed la xidhiidha dhinaca baananka iyo dhaqaalaha kor uga qaadaya. Ismaaciil, arrimahaasi maxaad kala socotaa? Muxuuse tari karaa hindise sharciyeedkan loo gudbiyey aqalka Kongareska?
Ha, marka ugu horeysa, Cabdishakuur, waxaa soo dedejiyey arrinta iminka dagaalkan, magaranaysa, Iiraan ka socda. Inkastoo waan ka hadli doonaa, maantana la sheegayay in laga yaabo la joojiyeba, maad aragtay, oo xaggan madaxweynahan Maraykanka uu ka hadlay, laakiin arrintaasaa soo dedejisay iyo arrintii, ma garanaysaa, Berbera ee dee meel geopolitics, geostrategica, iyadaa soo dedejisay. Kolka saa tiri, magaran, nin la yidhaaho nin representative ah oo xildhibaana oo la yidhaaho John Ross iyaa geeyey oo Tennessee laga soo doorto, iyaa geeyey xagga Congresska. Waxaa la yidhaha HR 7993. Kolkaa waa arrin guul weyn oo xagga Somaliland usoo hoyatay. Matalan, saad ula socoto, Jabuuti oo kale, ma garanaysaa, oo iya Jabuuti baa iya Somaliland xoog ku haysatay ilaa iminka. Kolkay dadku iminka waxay soo iibsanayaan, hadday maanta wax soo gadanayaan, waxay mari jireen xagga Jabuuti. Kolkaa dee dowlad Somaliland ilaa imika waxay ahayd dowlad de facto ahayd, laakiin saan odhan jirnay dowlad de jure ma ahayn, nacam, legally ma ahayn. Kolkaa tiibaa iminka isbedelaysa, maad aragtay, way isbedeshayba, isma bedelaysay. Ta kale, arrinta fiican ee ku jirta, maaragtay, xeerkan biilkan waxaa ku jirtoo kale erey aad u fiican oo yidhaaheen quasi recognition, nacam, almost way aqoonsadeen iyo kusoo dhigeen meesha, maad aragtay. Taasi waa qodobka labaad oo dee nacam Somaliland inay Maraykanku qolooyin badan oo, magaranaysaa, ay gaashaanbuur leeyihiin oo sida Israel oo kale, Israel wayba aqoonsatay, Abu Dhabi oo kale, Ethiopia oo kale, South Sudan oo kale, wadamo badan oo Afrikaana, maad aragtay, oo doonaya inay aqoonsadaan. Taasina way hordhac bay u noqonaysaa. Ta kale, waxay yidhaaheen xagga Horn of Africa, maaragtay, geopolitics ka jira, inay Somaliland, sidaan odhan jirnay, door weyn ay ka ciyaarayso. Kolkaa biilkan iminka meesha la geeyey waa almost the Maraykanku way aqoonsadeen baad oran kartaa Somaliland.
Ismaaciilow, madaxweynaha Somaliland munaasabadii ciidda isaga laftigiisu si dadban buu shacabka Somaliland ugu bushaareeyey, isagoo sheegay in wax weyn iyo dib badan laga qabo, islamarkaana markaad eegto xubnaha ka hoos shaqeeya ee xafiiska madaxtooyada laftigoogu inay dalalkan ayna aqoonsanayaan si dadban bay uga dhawaajiyeen. Maxaad warka haysaa dhaqdhaqaaqii dhinaca aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo shacabka Somaliland tan iyo markii madaxweynuhu ugu bushaareeyey arrintaasi ay si dhow uga eegayaan dalka labaad iyo ka saddexaad ee noqon kara Israa'iil kadib aqoonsiga Somaliland?
Eeg, saad la socoto, arrintii kadib markii ay dee ilbaabkii ay fureen Israa'iiliintu, waxaad moodaa iminkadan iminka Washington baan, Addis Ababa oo kale, Tel Aviv oo kale, Washington DC oo kale, Dubai oo kale, inay arrimo badan aad uga socdaan. Kolkaa iminka waxaa la wareysanayay shalay toole ambassadorka, ma garanaysa, Ethiopia, nin Teshome la yidhaaho, oo isagu de original ku dhashay Ethiopia, laakiin 180,000 ee lagu tilmaamo falaashada waqtigii Mengistu Haile Mariam buu tegey, maad aragtay. Kolkaa waa nin de wax bartay, wuxuu ku jiray Knessetka, xagga baarlamaanka uu ku jirayey. Kolkii dambe imika ambassador baa laga dhigay.
Saddex qodob oo waaweyn buu magaranaysaa. Saacad iyo almost saacad iyo badh baa la wareysanayey, af Amxaarig baa lagu wareysanayey. Kolka wuxuu sheegay, eeg, aniga kuli wuxuu u dhashay Ethiopia, laakiin de waa Falaasha, maad aragtay. Kolka saasuu af Xabashiga dee annakaba uu naga badiya Xabashiga, maad aragtay. Kolka wuxuu yidhi saddex qodob baa meesha ugu weynaa. Ta ugu horeysa wuxuu yidhi Somaliland, wuxuu yidhi waa western style, Somaliland way ka gedisan tahay Geeska Afrika, way ka gedisan tahay. Kolka maxaad u aqoonsateen baa lagu yidhi. Ujeedadiina ugu weyn eed u aqoonsateen Somaliland maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi waa win win. Somaliland waa de facto, waa dowlad jirtay oo dee shuruudadii United Nation oo dhan u yaalay way buuxiyeen. Kolka annakuna waxaanu aragnay dad la dulmay oo haddana westerniga la jaan qaadi kara oo democracy leh, lacag gaaray leeyihiin. Adu wixii Somaliland dadku adduunku maanta ay ka dhaadhicinayeen oo dhan wixii buu ka hadlay. Qodobka labaad ee kale wuxuu yidhi Soomaaliya oo kale iminka waa failed state. Jabuuti oo kale, Jabuuti buu aad ugu talax tegay. Wuxuu yidhi Jabuuti annakoon iminkoon magaranaysaa kama soo horjeedee, sanad iyo badh ka hor ninkan la yidhaaho wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, iminka ninkan dee AU-da, Maxamuud, ninkaasaa dagaal weyn oo isaga iyo gabadha iminkana u ah secretariga oo Algeria ka socota, dagaal weyn bay igu soo qaadeen, nagu soo qaadeen. Kolka annakuna waxaad dee ka dhex akhriyaysaa sida ay Somaliland ay ugu dadaalayaan maaragta. Wadamada badan oo Afrikaanan la hadlay buu yidhi ina Somaliland aqoonsigeega lasoo dedejiyo. Even OAU-da AU-da annakaa gaadhsiinay buu yidhi, ma garanaysaa arrinta, ma garanaysaa caalamka oo kale. Kolkii waxa laga weydiiyey arrinta Berbera, wuxuu yidhi anigu waxaan ilaa imika sida nacam waxba inigama sheegi karo, way jirtaana inama odhan karo, mana jirtana ma odhan karo, laakiin haddii laisweydiistana buu yidhi nothing's wrong with that. Kolka iminka wuxuu yidhi Somalilandina door weyn bay ka ciyaaraysaa arrinta xutugoo kale ee dagaalka. Kolka su-aashaadii haddaan ku soo noqdo, guud ahaan maad aragtay Maraykanka, Abu Dhabi, Ethiopia, intaasoo dhani way ka go'an tahay inay aqoonsi ay Somaliland siiyaan wiigaga nagu soo dhow, haddii kale ino bilaha nagu soo dhow, anu wiigag baan odhan karaa, iyo wadamo badan oo Afrikaanana dhexday kusoo jiraan iminka inay Somaliland aqoonsadaan.
Waxaa kaloo, Ismaaciil, jirta in kulamo hoose oo ka socda Addis Ababa, islamarkaana la diyaarinayo dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga Somaliland, sida wararka hordhic ay sheegayaan. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in magaalada Addis Ababa ay ku kulmayaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti. Wararkaasi maxaad ka waraysaa, Ismaaciil?
Waxaa jirta luqadda diplomasiga, maad aragtay, waxaa jirta, waana ka warhaynaaye. Eeg, waxaa la yidhaahaa diplomasigu waa seef, maad aragtay, laba af leh. Kolkaa ninkan iminka Ismaaciil Margeeluhu, aniga kule shalay tolena barnaamij fiican baad ka samayseen arrintii xutooga, ma garanaysaa, inay de ku fashilmay. Talabaad qoladan aniga kule Israa'iiliintuna way ku daba jiraan, iyaga naftoodu waxay u arkaanba dee meesha cadowga weyne dee Berberaba hadday yimaadiin ay u imanayaan waa arrintan inay iminka meeshan khumuusku hadduu biyo mareenka sii xidhnaado, meesha kalaatii lasoo mari karo ee lagu talagalay Israa'iiliintu, Abu Dhabi, Sacuudigu, kulli xaggan ay soo marayaan. Kolka Somaliland waxay noqotay dee meel weyn, ma garanaysaa. Waxaa la yaab le, maad aragtay, waktigan imika madaxweynaha Somaliland inuu waqtiga ku lumiyaba maaha, inuu la kulmaba maahaba, inuu kow in Jabuuti la kulmo maaha. Saad ula socoto, shalay toole ayuu doonayay inuu ka dego Xasan Sheekh Addis Ababa. Waxaa lagu yidhi waxba kulama qaban karno arrimahan dee Soomaalidana kolkaan gallo waan ku eegi doonaa arrintan meeshan South Westka ka dhaxaysa. Kolka Somaliland, eeg, maanta fursad weyn oo qaaliya hortaalla, madaxweynuhuna inuu ku galgasho, maad aragtay, nin isagiiba naflacaariya oo meel wax ku soo qabtala oo arrintii diblomaasiga ku fashilmay oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray, ma garanaysaa, Somaliland inuu ka tirtiro maapka oo tan iyo waktigii, ma garanaysaa, odaygii ka horreeyena waxay ku odhanayaan dad xidid baan nahay, dad waar waxba kama jiraan arrimahaasi. Waktigii Xasan Guuleedna iyaga unbaa Mengistu Haile Mariam iyo Siyaad Barre isku keenay, ee dadka dee SNM-tu ay suicide gashay, ee dagaalkii ay galeen, ee la yidhi hubkaa laga dhigo. Taariikhdaasoo dhan waa la yaa. Kolka waxaa la yidhaahaa qofka, ma garanaysaa, sida umulisada way iloobaan dadku, ma garanaysaa, way ilowdaa. Kolka waan la yaabanahay baan, maad aragtay, aad baan ula yaabanahay Somaliland. Kolkay yes, xaq bay u leeyihiin, iyagu ma rabaan Berbera inay timaado, iyagu dekadooday rabaan, iyagu Shiinaha ay hoosta kaga jiraan, adduunkiina waa la kala baxay iminka.
Qoladan Xutigana iyagaa iska sasabay. Waxay uga sasabayaan wax kale maaha, waxa weeyaan inay iyaga kusoo xabad kusoo ridaan. Shalay tole warqadaha laga qoray dee waxa uu sheegayaaba inay motorcycle ay ku dhex wateen, ma garanaysaa, Jabuuti oo kale. Kolka adigu guud ahaan haddaan arrintan usoo noqonno, yes, Israel way dadaalaysaa. Israel iyo Ethiopiana maad aragtay, ninkan ba siduu sheegay ambassadorku, haddaan kusoo yar noqdo, wuxuu yidhi muddo dheer dheer ba yaan ilaaqaad naga dhexeeyey 3000 oo sannadood ka hor. Iyagu dee taariikh iska yar legendary ay sheegtaan, waxay yidhaaheen Mililig, maad aragtay, in waxaa dhashay Nigist, nacam, Nigist waa the queen of the, nacam, ahayd. Waxaa in David iyo, ma garanaysaa, oo xagga Israel ka soo jeeday. Taariikha caynkaana way samaystaan oo legendary iyagu, maad aragtay. Kolkaa xidhiidh baaban leenahay buu ku leeyahay. Kolkaa 180,000 oo qof oo maanta Israa'iiliina oo Ethiopia ka soo jeeda ku dhashay iyaa jooga Israel dhexdeeda.
Ismaaciil, dhinacan iyo dalka Etoobiya iyo dhinaca Soomaaliya haddii aynu kala hegsiino, waxaa jirta in uu khilaaf baani ka dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Muqdisho ama Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa inay door ku leeyihiin dowlado kale ood moodaba in Soomaalida tirahda hadday laba maroodi meesha isku qabsadaan dee waxa baaba'aya cawskii iyo waxay meesha yaallay. Marka Masar oo kale tusaale ahaan inay door ku leedahay dagaalkan lagula jeeda maamulka Koonfur Galbeed, dhinaca kale Itoobiyana ay difaac hayso. Arrimahaasi saameyn nooceeya ayay ku yeelan karaan gobolka iyo dowladdii la yegleelayay xaaladeeda aynu la soconay Soomaaliya? Sidee u ekaanaysa?
Kow, ma garanaysaa, qoladan xagga South Westga waxay xooga u yeesheen iminka Ethiopia ka dambaysa. Saad ula socoto, ninkan Lafagareen wuxuu ka tegey, madaxweynuhu waa kii Sacuudiga ka tegey wiigi hore wanay ka hadalay, Ethiopia tegey, Ethiopia diyaarad special lagaga soo qaaday. Ethiopiana walaal danteeda un bay rabtaa. Kolka Ethiopia waxaa eg waxaa gardaran, waxaan odhan karnaa Xasan Sheekh wuxuu khaladka ku leeyahay isagoo, maad aragtay, 35kii sannadood imika muddo sanada 30 sannadood ka bilow Ethiopia ay door weyn ka ciyaartay dee, maad aragtay, si ilaalinta ilaa maanta ay askartoodu joogaan oy Masarna weligeed meesha soo taagin ayuu uga exday, maad aragtay, Masar because of geopolitics. Wax kalena maahayna, wuxuu diidan yahay arrintan Somaliland, waa arrintaba maaragtaasi. Kolka Ethiopiankuna kolkii hore ogaan bay waxaan ugu samaynayaan, dantooday ka wataan, wayna ku goosteen, maad aragtay, way ku goosteen inay labadan, weliba labadan Jubbaland iyo qoladan kale ee South Westga Lafagareenaya, inay ka soo jiidaan. Already gacantay ku hayaan, xaggan kalena Puntlandina way hayaan. Doorashada dhici doonta waxay doonayaan inay door weyn ka ciyaaraan. Kolkaa guud ahaan kolkaad aragtid, Ethiopia waxay ka eegaysaa uun waxaan la yidhaha proxy war. Waxay diidaysaa sida iminka Sudan oo kale, dhibaato weyn baa xagga kaga soo furantay oo xaggan ninka la yidhaha Burhaan oo kale oo Eritreanku dabada ka wadaan oo Egypt dabada ka wado oo hub erwaniga kuwiigii hore drone bay gacanta ku dhigeen, maad aragtay. Kolka xagganna inay waxaa kasoo furmin, maaragtay, oo ka bilaabmin ayay rabaan inay xakameeyaan. Kolka Ethiopiana idaacadahooga oo dhan iyo nimanka expertiga ee Abi la taliya arrimaha aad bay u falaqaynayeen.
Waxaa keenay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hungoobo inuu kula kulmo Addis Ababa, ma malaynaysaa inay tahay arrimahani Masare maamulka Koonfur Galbeed iyo safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida qarsoodiga ku tegay Masar inay qayb ka tahay albaabada laga xidha Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Etoobiya?
Eeg, Cabdishakuur, qofku kolkuuna mabda'a lahayn, maad aragtay, wax strategic, ma garanaysaa, objective oo dee uu ka duulaya lahayn, kolka dambe waxaa la yidhaahaa xagga siyaasaddan, maarkin, political science-ga, in tactickiisu, maad aragtay, implementationka siduu arrimaha u xirgelin lahaa waxba ka soo qaad male. Qofku waa inaan wax loogu yimaado wuxuu maanta aaminsan yahay beritol. Kolkaa Xasan Sheekh waxay u arkaan iminka Ethiopianka oo dhani wayba dee ka ro aniga ku odhan way ka ruwaydastaanba, waxay haystaanba. Eg, wiiggii hore Ismaaciil Cumar Geeluu la joogay, isla kolkiiba, ma garanaysa, imikadan aan kula hadlayo wuxuu u diray prime ministerkiisa baa jooga Masar, maaragtay. Waa sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, wuxuu kolkiiba inta ku shireen isaga iyo Abi Jabuuti ku shireen, isla markii haddana kabacdi wuxuu la hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Jabuuti baa la hadlay Masar. Waxan way iska arkayaan, maaragtay. Kolka dantooduna meeshan oo eg sidii hore maaha, eg meeshu way kasii dartay. Adduunkii oo dhan dagaalkan yaa dee aafeeyey oo dhibaatooyin weyn keenay, dhaqaaluhu ku abuuray, inikuba waa dareenteen, maad aragtay. Ethiopia waa boqol iyo 137 milyan oo dollar iyo bishii dhoweyd ayay airlinekooga Ethiopia lose gareeyeen. Waxaa lagu soo rogay magaa adigu waan ka hadli doonaa nacam dhibaatadu keenoo kale. Kolkaa waxaan oo dhan iyo dee dagaalkii oo socda ayay iyaguna maad aragtay iyo dee isagii oo la heshiin waayey intii kale oo dhanba maad aragtay ee reerkiisun ku koobnaaday ee isagoo villa dhaafsiisanayn kule one man one vote baa samaynaya, ayay iyagu Ethiopiankuna waxaasay arkayaan. Kolkaa Ethiopiankuna saan kolkii horeba ku yidhi, Goday way soo degeen waagii dhoweyd oo dee waxay doonayaan meesha dagaalka ma garanaysaa inay iska xakameeyaan oo dee waxay u haystaan dad dee nacam Xasan Sheekh iyo kolkay ka hadlayaan nimanka expert waxay ku odhanayaan qof la aaminaba maahaba, ma garanaysaa, maanta xaggan ku iman, beritoole xaggan isku rogaya. Kolkaa waa nin dee diyaaradda un ku socda, wuxuu moodayaa dadkan maad aragtay Soomaalida inuu saa ku kasbanayo in waxoo dabadana kaga jirtana dee saan ula soconno waa Turkiga maad aragtay.